كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إن شاء الله تعالى darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 27 aayadood. Aayadda 26aad buu ka bilaaban Suuratu Alcankabuut, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 52aad buu ku joogi doonaa. Dadka waxaa male qaar baa jeclaa haddii salaadda la jamciin la iska dareero. Saa maad jeclaydeen salaadda dii la jamciin la dareeraa la jeclaa baan u malayn. Maxaan iskaba aqriyaynaa noo salaadda jamciye shaqadayda ma ah mar haddaan imaado. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu uhi: fa aamana waxaa u rumeeyey lahu Ibraahim Luudun baa u rumeeyey. Wa qaala wuxuu uhi Ibraahiim: innii aniga muhaajirun waa hijroonhayaa ilaa Rabbii, Rabbigay meeshuu amray oo Shaam aan u hijroonhayaa. Innahu huwa isaga alcasiizu allah waxaa weeye adaga alxakiimu maamul wanaagsan, alcasiizu aladii laa yughaalab, alxakiimu fii tadbiirihi wa amrihi buu Rabbi xakiim ku yahay. Qaala tacaala: wawahabnaa waxaan siinay lahu Ibraahim Isxaaqa ayaan siinay, wa Yacquubana waa siinay Isxaaq uu dhalay. Wajacalnaa waa yeellay baa Rabbile fii duriyatihi Ibraahim fariciisa annubuwata ambiye ayaan ka soo saarnay fara badan iyo walkitaaba kutub. Wa aataynaahu waa siinay baa Rabbile ajrahu abaalkiisi baan ku siinay fi dunyaa adduunyada. Abaalkaana waxaa weeye waa addikru alxasan, ammaanta wanaagsan Ibraahim u taalla ilaa yowmina haada weeye. Wajcal lii lisaana sidqin iyo meelo kaleba fi dunya adduunyadan ku siinay baa Rabbile. Wainahu Ibraahim fi laakhirati maalinka dambe la min asaalixiina, inta waxaa weeye suusuuban ayuu ka mid yahay. Saalixna waxaa loo yaqaanaa qofka Ilaahay xuquuqdiisana gutay, xuquuqda waxaa weeye maaragtay makhluuqana gutay oo iska ilaaliyey. Qaala tacaala, alla wuxuu le: waluuda nabiyullaahi Luudna xus, wadkur qisata Luud id waqtigu qisa qaala liqowmihi, qoladiisii baa Luud wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innakum idinka lataatuuna alfaaxisha, wax foolxun baad la imanaysaan, maa sabaqakum bihaa, uusa idinka hormarin min axadin qof idinka horreeyey ma laha, min alcaalamiina uunka ka mida. Ainakum idinka lataatuuna arijaal, raggii baad waxaa weeye u tegaysaan ood u galmoonaysaan oo shaawiya waxaa weeye hunguri ugu tegaysaan. Wataqdacuuna asabiila, waddadina waad goynaysaan. Wataatuuna waad la imanaysaan xumaanta ayada fii naadiikum, majaalistiinna aad isugu imaataan ku kabdhoodaan ayaad waxaa weeye ku samaynaysaan. Almunkara wax la diiday baad ku samaynaysaan. Famaa kaana ma ahani jawaaba qowmih, Luud qoladii loo diray jawaabtooda wax kale ma noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahaan iitinaa la ima oo noo keen bicadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisa Luudow keen. Weligii cadaab baan keeni ma uusa dhihin. In kunta waa haddii aad tahay min asaadiqiin, inta runta sheegaysa haddaad ka mid tahay fiimaa taquulu, keen baa le cadaabkii Luudow. Qaala nabi Luud baa wuxuu uhi calayhi salaam: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, unsurnii iiga gargaaro iiga hiila cala alqowmi almufsidiin. Nimankan ayaga mufsidiin bay noqdeen, faaxishaday bannaanka ku samaynhayaan, xumaantiina waa daa'imeena waa joogteeyeen. Magacooda marka mufsidiin baa la yidhaahdaa, oo qofku xumaanta inuu sameeyo iyo inuu mujaahir bannaanka ku samayn yahaa laba dembi weeye. Hadduu xumaanta qofku la dhuunto waa dembi, laakiin waxaa ka sii xun bannaanka inuu ku sameeyo. Nabiga calayhi salaatu salaam waxaa ka sugan ummadda waa la cafihayaa, laakiin mujaahiriinta lama cafihayo. Dadka bannaanka xumaanta ku samaynhaya mujaahiriin baa lama cafihayo. Maanta aad bay u badan tahay dhallinyaro waxaad arkaysaa muslimiin ah oo bannaanka waxaad arkaysaa afka iska dhuuqahaya, isa salaamahaya, laabta isgelino, ismacasalaamaynhaya. Wayba ka sii dartayoo gabdhaheenni marwooyinkeenni waxaad arkaysaa ayagoo gaal la saaran bigibigi oo gacmaha ka kelirto sidaa u haystaba. Waa mujaaharo wey, dembi way dhaaftay arrintaa ayadii la socda.
Dumarka intay lugaha ka kala ritaan, naasaha dhabarka ka saaraan, ninkan ajnebiga ah saa u qabsanaya, waa dembiga oo lala jahray wey. La socda, wax sahlan u malaynina. Maantana waa aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay. Dad xijaaban ood leeda marwo weeye, yaaba lugaha saa kaloo biigbiig fuulaysaba oo ninkan dhabarka qabsanaysa. Waa arrin marka waxaa weeye laga xanuunsada runtii. In badanna waa laga hadlay. Meelaha qaarkood hataa gacanqaad baa ka dhacay. Meelaha qaarkood markay dayn waayeen, go'aan waxaa lagu qaatay inay noqoto man ra'aa minkum munkaran falyughayiru hee biyaddii, sooma ahayn? Magaalada Gaaris bay ka dhacday. Markay dayn waayeen, culimmadii soo gadeen ul in laga badiyo tii lagu arkaba dhagtaa laga geliyey, iyadoo laga midaysan yahay way ka carareen. Li'anna munkarka haddii aad gacanta ku zuulin karta, gacantaa la rabaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Kolkaa wixii ka dambeeya waa ka sii dambeeyaa. Marka gabdhahaagii oo biibigi dhabar ka fuulahaya nin ajnabi ah waad garaaci kartaa, waadna edbin kartaa, laakiin dan lagama laha. Faraha ka qaad, waxba meehe, waxba meehe baan wax walba ku dhuminnay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa inoo dembeysay qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, isagoo waxaa weeye intuu dacwadii u bandhigay, u naseexeeyey, la diidey. Kolkii dambe ay noqotay waxaa weeye uqtuluuhu aw xariquuh, Ibraahim ha la dilo, ha la gubo. In la gubay oo dab lagu ridayna waa maaragtay go'aankeedii waa la qaatay. Fa anjaahu allaahu min annaar, Ilaahay baa naartii ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ibraahim weliba geesinimadiisa iyo shajaacadiisa, isagoo naarta intii lagu tuuray naxariis la'aantaa arkay iyo arxan la'aantaa indhaha saaray, yaa markaas soo baxay baa wuxuu uhi waqaala inama ittakhadtum min duuni illaahi awthaana. Hadalkaa waa markuu dabkii ka soo baxay kadib weeye, kadib weeye. Shujaacadaa fiiri iyo kalsoonida, le'anna Ilaahay baa badbaado u ballanqaaday. Halkaasaa inoo dembaysay. Rabbi marka wuxuu leey subxaana wa tacaala, Ibraahim waxaa rumeeyey Luud baa rumeeyey, walaalkii baa dhalay, wiil yarna markaa Luud wuu ahaa. Ibraahim marka wuxuu uhi anigu waa tegahayaa, innii muhaajir. Dadkii aad ka dhalatay iyo ehelkaaga aad daacaddu ahayd dacwada gaadhsiinaysay, haddii noocka lagu arko lafahagaba laguu dilahayo, waana iskaga cararta wey. Ninka raggaana sidaasaa la rabaa, inaad noqoto waxaa weeye mujaahid seefta qaatoo dagaalama. Inaad muhaajir noqotood meesha indhaxumadeed iskaga cararto. Waxaa saddexeeya ma garanaysaan? Mustadcaf weeye, inaad adigoo dacwada alla gudan waayey meeshaa ku noolaato oo maarata silca ku joogto. Saddexdaa wey. Mustadcafna waa ehlunaar. Meesha haddaad wax ka wedi weyday, iskaga carar, meel kale oga wareeg. Ibraahim marka wuxuu uhi innii muhaajiru ilaa rabbi, Rabbigay meeshuu amray baan u hijroonayaa oo Shaam ah. Le'anna Ibraahim wuxuu ahaa Ciraaqi, Baabili buu ahaa. Markii meesha haddii waxba ka socon waayey, Shaam buu aaday, ardu Shaam. Rabbina waa casiiza, waa xakiim subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo inta awliyada Allah dhammaantoodba, Ibraahim keligii baa marka awlaadna ma lahayn. Ilaahay wuxuu ugu abaalguday markiiba awlaad in la siiyo. Wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba, oo waladulwalad ah ayaa labaduba la siiyey. Fabasharnaaha biIsxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, waa ka Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Yacquub Isxaaq baa dhalay oo in Ibraahimmaha awow buu u yahay, laakiin walxamdu lilah wayse soo gaadheen, kulligood wayse soo gaadheen. Ilaah marka sidaasuu ugu abaalguday, maadaama isaga dartii dab loogu tuuray, awlaad baa Alla ka beeray. Midda labaadee loogu abaalguday waxaa weeye wajacalnaa fii durriyatihi annubuwa. Alla wixii Nabi Ibraahim ka dembeeyey Ibraahim buu ku abtirsadaa, meel kale ma maro. Ka oogu liidan baa hooyadii waxaa weeye ay meeshaa gelaysaa, ambiyadii ka dambaysay kulli. Ilaah marka wuxuu leeyahay ambiye iyo kutub baan waxaa weeye Ibraahim ayaan ka yeellay fariciisa. Mar saddexaad waxaan siinay ajrahu fi dunya, ammaan wanaagsan. Mushrikiintu maanta waxay le Ibraahim annagu naga mid yahay, Yahuuddana sidoo kale, muslimiintana hadda waaba yihiinba iyagu. Nabigeennaaba la amro le an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Inta adduunka weeye, aakhiro ka warran? Innahu la min alsaalixiina fi alaakhirati. Maalinkaana inta suusuuban la maamuusahaya, la sharfahayo Ibraahim ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Intaa qisada Nebiyullahi Ibraahim baa ku hadhay. Nabi Luud u soo gudub markuu adeer uu ahaa Nebiyullaahi Luud calayhi salaatu wasalaam. Qisadiisa ayada Nebi Maxamed oo ummadda u sheeg, goortuu qoladiisa ku lahaa wax fool xun baad la imaateen, weliba maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Bini aadam ma aha, makhluuqa Ilaahay wax oga horreeyey faaxishadaa male. Weligiin laba neefa labada wax iska raadsan miyaan la arkay? Maya. Dibi iyo sacun baa wax iska raadsan, iyo dameer iyo dameer, hal iyo riti. Weligiin laba riti oo iscaydhsan ma arteen? Ama laba diiq oo laba nin oo iscaydhsan ma lahayaa?
Caalamka nimankaa wax ooga horreeyay arrintaa male, dad keliya ma aha, khalqigoo dhan ba iyagaa bilaabay. Waa sii raaciyo, wuxuu yidhi weliba raggaad u tegaysaan dabadooda adbaaru rijaal umbaad rabtaanoo waxaa weeye shahwaad oo la aadaysaan, waddadiina waad goyseen. Soo ma aha? Waddadaa laba tafsiirba waa lagu fasiraa. Jidka dadkii marahaya waa cabsi geliyeen oo kay arkaanba waa qabanhayaanoo waa dilhayaanoo xumaan bay ku samaynhayaan. Waddada labaad waxaa weeye waddadii nasliga wey. Faatuu xarhakum hee annaa shi'tum, ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Laba nin oo isku gaabsa isfulfulshay maxaa ka soo bixi? Wax ka imaano faa'iidaha ma leh. Laba dumaroo isguursatay maxaa ka soo bixi? Walaa shay, wax ka imaanaya ma jiro. Bini aadamkuna waa baabi'i lahaa, mar horuu dhammaan lahaa. Haddii la ragna ha isguurseen, dumarna ha isguurseen, maxaa soo bixi lahaa? Wax ka soo bixi lahaa ma leh. Meesha beerta ee maxallu zaraacada ah Ilaahayna uu shahwo isu geliyey labada ruux, kalgacladii maxabbada uu dhex dhigay. Maaragtay gabdhaha guryaha inoo joogo dad baa dhalay, soo koriyey, soo waxbaray, weligood reerkoodii sheegi mayso, adigunbay habbi kugu tahayba, meel kale ooma socoto. Maxaa keenay? Ilaahay baa labada ruux isu geliya maxabbiya kalgacayl. Jacala baynakum mawaddatan waraxma, jacayl baa Ilaahay isu geliyey, shahwaa Ilaahay maarata inay ku kala gutaan waa haluma jara. Laakiin wakaase laba riti meel ku wada xaree way isdili, mid unbaa kow laga siinhayaa. Laba dumara meel ku wada xaree mid unbaa laga takhallusoo la dili, ma wada joogahayaan. Ilaah marka subxaana wa tacala arrintaasaa laga warramahayaa. Raggii baad u tegaysaan, waddooyinkiina waad goyseen baa Rabbi leh subxaana wa tacaala. Lataatuuna arijaala wa antum tubsiruun, waa ka Rabbi meel kale ku lahaa. Idinkoo arkahaya miyaad weliba xumaantii samaynaysaan ood isu tegaysaan? Intaa waxaa sii dheer wataatuuna fii naadiikum almunkar, meelaha majaalista ee fadhi kudirirka ee lagu qaxweeyo iyo xumaanta niman ku samayn jireen, halkaasay ku samayn jireen. Xataa haddii la waayo, inta badan dadayn garanaynin iyo martidii socotaday ku samayn jireen. Waaba la waayo maanta martidii socota lama haysee la yeeli, iyaga dhexdooda isku samayn jiray, iyaga dhexdooda. Wa axyaanan calaa Bakrin akhiina idaa maa lam najid ilaa akhiina, waa ka uu nin shaacira lahaa. Mararka qaarkood walaalkay Bakar baan ku samaynay buu leh markaan ruuxu kala weyno. Marka faaxisho noocaasay ahayd, kuma ekayn keliya dadkaan la aqooniya socotada iyo martida, ayagaa isku samaynaynay, iyagaa isku samaynhayey. Marka Nebiyullaahi Luud arrintii buu kala hadlay. Intaa hadduu u sheegay xumaantoodii taabtay, maxay yidhaahdeen? Meel kalena waa innagii soo marray. Luud iyo qoladiisa waa qolo isdahirhaya wey. Liis iyo dembi waxaa looga dhigay nadaafad iyo dahirnaan yaa maarata dembi looga dhigay. Waxay dhaheen Luudow iska daa sheekada, cadaabkaad sheegi keen ban haddaad run sheegayso. Markiiba Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacala, Allihii soo diray, rabbi insurnii cala alqawmi almufsidiin. Wixii ku dhacayna waan arki doona, horeyna waan u soo aragnay. Qaala tacaala faamana waxaa u rumeeyey lahu Ibraahim Luudun, Luud baa u rumeeyey. Wa qaala Ibraahim baa wuxuu uhi inna aniga Ibraahiima muhaajirun waa tegahayaan hijroon ilaa Rabbii, Rabbigay meeshuu amray Shaam baan aadahayaa. Innahu Eebbe huwa keligiiba alcasiiz alla adago alxakiimu maamul wanaagsana. Wawahabnaa waa siinay baa Rabbi lahu Ibraahiim Isxaaqa ayaan siinay asagu uu dhalay, wayacquubana waan siinno Isxaaq dhalo waladulwalada. Wajacalnaa waa yeellay fii duriyatihi Ibraahim farciisa waxaan yeellay annubuwata ambiye iyo walkitaaba waxaa weeye kutub, ashu waa jinsiya labadaba. Waataynaa waa siinay ajrahu abaalkiisa fi dunya adduunyada ayaan ku siinay sharaftiisa iyo ammaantiisa. Wa innahu Ibraahiim fi laakhirati maalinka dambe la min asaalixiin inta susuuban ayuu ka mid yahay. Waluudan isaga qisadiisa xus, wadkur qisata Luudin id waqti qaala uu yidhi uqisaa liqowmihi qoladiisa innakum lataatuuna alfaaxisha, wax fool xun baad la imanaysaan, maa sabaqakum uusa idinka horreyni biha faaxishada min axadin, axadna idinkama hormarin min alcaalamiina ka mida. A innakum idinka lataatuuna arijaal, raggii baad u galmoonaysaan, wataqdacuuna waad goynaysaan assabiila, waddooyinkii wax ka iman lahaa tarankana goyse, dumarba ma rabtaanba, ama waddooyinkii la maraya baad dadkii goyseen ood qabanaysaan. Wataatuuna waad la imanaysaan fii naadiikum fagaarihiinna iyo majaalistiinna almunkara wax la inkiray. Famaa kaana maana jawaaba qowmi Luud qoladiisii jawaabtay bixiyeen wax kale ma noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahaane iitinaa noola imow bicadaabi illaah, Ilaahay cadaabkiisa aad sheegi noo keen, in kunta min asaadiqiin, haddii aad run sheegaysa. Qaala wuxuu yidhi Luud rabbi Rabbigay unsurnii iiga hiila cala alqowmi almufsidiin, nimanka mufsidiinta ee da'bigoodiiba uu sidaa noqday, Allahayow gargaar iyo garab iga sii. Qaala tacaala walamaa goorti jaad ay timid rusulunaa malaa'igta hadday imaatay Ibraahiima bay u imaadeen bilbushraa, bishaaro ayay la yimaadeen. Bishaaradu waa bilkhabari saar, Bifarax war lagu farxay keeneen. Qaaluu waxay dhaheen innaa muhlikuu. Meesha su'aal baa ka horraysay hadalka. Qaaluu waxay yidhaahdeen, meel kale waa kii qaala famaa khadbukum, wardantiinnu waase? Nabi Ilaahay buu ahaa, wuxuu arkay nimankan inay bishaare keliya aan la soconna, hawl kale ay wataan. Innaa waxay dhaheen, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga muhliku waa halaagayna ahli haadihi alqarya, magaaladan Saduum dadkeeda waa baabi'inaynaa. Ina ahlaha kaanuu daalimiin, dadkeeda waa dad gardarsaday. Qaala markaasa wuxuuhi inna fiihaa, Ibraahim baa odhan haya, Saduum waxaa ku sugan Luudan baa dhex jooga. Qaaluu malaa'igtu waxay yidhaahdeen naxnu annaga aclamu waa ognahay biman fiiha, cidda dhex joogtee ku sugan waan ognahay fiican. Lanunajiyanna, walle Luud waa badbaadinaya wahlow dadkiisa, ila imra'atahu, maamada bahweynta maya, kaanat min alghaabiriin, inta halaaggii cadaabka ku hadhay bay ka mid tahay iyadu. Meeshaasa jaasuusad xun bay ahayd. Walamaa jaa'at rusulunaa baa Rabbi leh, hadday malaa'igta imaatay Luudan bay u yimaadeen, sii awaa la xumeeyey bihim bisababihim, malaa'igta uu arkay oo dad markaa uu moodahay bani aadam isku soo suureeyey dartood baa Luud lala xumeeyey. Wadaaqa waana cidhiyey bihim bisababihim darcan, xabadkiisi baa cidhiidhyamay. Wa qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen laa takhaf, Luudow ha noo cabsanin, walaa taxsan, hana murugoonin, innaa munajuuka, adig waa ku badbaadinaynaa iyo wa ahlaka ciddaada, ila imra'ataka, maamada weyn ma ahaan xaaskaaga, kaanat min alghaabiriin, inta halaagsamahaya ayay ka mid noqonaysaa islaanta ayada. Inna annaga munzilu waa dejinaynaa calaa ahli haadihi alqarya, magaaladan Saduum dadkeeda waxaan ku soo dejinaynaa rijsan, cadaab min asamaa'i, xagga saraan kaga keenaynaa, bimaa kii sababtii kaanuu ay noqdeen yafsuquuna, daacada Alla kuwa ka baxay subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Luud markiiba hadduu Ilaahay telefoon u dirsaday, rabbi insurnii cala alqawmi almufsidiin, markiiba Ilaahay malaa'ig buu soo amray subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta Ibraahim bay ka soo dhaceen, taransid weeye. Ibraahim baa loo imaaday, waa loo bishaareeyey. Meelo badan baanu Qur-aanku soo celceliyey. Nebi Ibraahim haddii loo bishaareeyey wuxuu dareemay waxoodu bishaaro inuu ka weyn yahay ayuu dareemay. Falamaa dahaba can Ibraahima alrawcu wajaa'at albushraa yujaadiluna fii qowmi Luud, waa kay malaa'igtu lahaayeen. Ibraahim waaba nala murmayba, kolka xoogaa argegi ka baxay, maxaa loo halaagi? Luud baa dhex jooga, bal ha loo kaadiyo. Naxariis badan baa Ibraahim calayhi salam la awaah. Marka waxay yidhaahdeen nimankaasaan halaagaynaa, qaryadan dadka degan Saduum baan baabi'inaynaa. Maxaa dhacay? Ina ahlaha kaanuu daalimiin, nimankaa daalimiin weeyo, xumaan bay caalamka adduunka ku soo siyaadeen aan looga horraynin. Nebi Ibraahim waa hadlo, wuxuu yidhi meeshaa Luud nin la yidhahdaa joogoo nabi ah. Malaa'igta waxay u jawaabeen Ibraahiima waan ognaa cidda dhex joogtee fiican, waana badbaadinaynaa asagii ehelkiisaba, islaantiisa ma ahaane, kaanat min alghaabiriin, famaa wajadnaa fiiha hayra beytin min almuslimiin, waa kii Rabbi lahaa. Meesha hal reer qoys baa waxaan islaama deganaa, waa Luud iyo gabdhihiisa wey. Malaa'igta Ibraahim marka waa ka soo tageen, Nebiyullaahi Luud bay u imaadeen calayhi salaatu wasalaam, isagoo moodahaya niman dhallinyaro oo xer ah, wiilal qurqurux badan cadcad baa u imaaday. Qolada uu dhex joogay xumaanta samayn jirayna dadkay jeclaayeen wey, wiilal yar yar ah susuubi ah yaa u imaaday Nebiyullaahi Luud. Markiiba waa walbaharo, waa murgay. Sii'a bihim wadaaqa bihim darca, raggan martida ee gurigaaga imaaday yaa hortaada lagu xumayn. Meesha Nebiyullaahi Luud waa murgay. Malaa'igtii waxay yidhaahdeen ha cabsanin, bani aadam buu mood inay yihiin Nabiyullahi Luud, shakli bani aadam bay ku imaadeen. Maxaa annaga ha noo cabsanin, adigana waxba ha murugooni, nimanka cadaab baa ku dhici doone, adigu waad badbaadiya dadkaaga, islaam baan laakiin badbaadayni reerkaaga ka mid ah, amada bahweynta ayada dharbaaxa ku dhici inta lagumaadi bay ka mid tahay. Maxaad ku samaynaysaan reerka? Cadaab baan cirka uga keenaynaa bay yidhahdeen. Ilaahay baa amarkaas bixiyey. Rijzan min asamaa, oo maxaa dhacay? Bimaa kaanuu yafsuquun, fisqiga ay samaynayeen sababteeda, macsiyaday Allah ku caasiyeen, irtikaabu alfawaaxish, xumaantay samaynhayeen sababteed baan u haleegaynaa nimanka. Warkooda waa ku daayey. Qaala tacaala walamaa jaad hadday timid rusulunaa, malaa'igta iyadii baa imaatay, Ibraahim bay u yimaadeen, bilbushraa, bishaaray oola yimaadeen. Qaaluu waxay dhaheen inna annaga malaa'ig haddaannu nahay muhlikuu waan baabi'inayna ahli haadihi alqarya, magaaladan dadkeeda eber baan ka dhigaynaa, inna fi ahlaha, dadkeeda kaanuu daalimiin, dad xumaan sameeyey oo gardarsaday weeye. Qaala marka Nebi Ibraahim baa wuxuu uhi calayhi asalaam inna fiiha, magaalada waxaa ku dhex sugan Luudan baa dhex jooga. Qaaluu waxay naxnu annaga aclam waan ognahay biman fiiha, cidda dhex joogta, lanunajiyanna walle waa badbaadinaynaa hulluud iyo waalow dadkiisa, ila imra'atahu, islaantiisa ma ahaan.
Kaanat min alghaabiriin, inta cadaabka iyo halaagga ku dhaxadhi bay ka mid tahay. Islaan xun bay ahayd oo dhib badan oo jaajuusad ah, jaasuusad ah. Soomaalida waxay dhahaan jaajuus bay dhahaan, jaajuus. Jaajuus ma waa jaasuus weeye, jaasuus. Jaajuus lama yidhaahdo, jaasuus weeye saxda luqada carabiga. Jaasuus sharwadaa la dhahaa xagga kale af Soomaaliga sharwadaa la yidhaahdaa. Khayrwadaha mataqaanse waxaa loo yaqaana qofka khayrwadaha, naamuus baasna la yidhahdaa. Naamuus waa khayrwade, naamuus ruuxii lagu farxayo khayrwadaha weeye. Jaasuusna sharwadaa la yidhaahdaa. Marka sidaana ogaada insha Allahu tacaala. Marka islaanta naag xun bay ahayd. Maalinkii waxay samayn jirtay kolkay marti u imaatay Nebiyullaahi Luut, waa kay weliba yidhaahdeen: "Awalam nanhaka canilcaalami?" Soo go'daan kugumaana samaynin, wax gurigaaga imaan karoo marti a malay dheheen. Caalamka sokaan iska daa ku nidhi maa see gurigaaga loo imaan, waabaadna og tahay. Marka maalinkii waxay samayn jirtay meel qarjajabo caws leh yay dab gelin, arbay wax qoyan dhex dhigoo qiiqiyo qiiqa. Marka la arkay waa la soo kala ordi, marka waa la soo kala ordahayaa. Yuhracuun waa ka Qur-aanka Rabbi ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Habeenkiina waxay samayn geed dheer hoostii bay dab ku shidi, iftiinka geedkaa la arkay. Nabiyullahi Luud gaar buu oga yar deganaa. Marka iftiinkaa la arkay, war caawa marti baa imaatay meeshii, aan ka faa'iidaysanno, meeshaasay soo kala didhayaan. Walamaa jaa'at rusulunaa Luudan, Nabiyullahi Luud hadday malaa'igtii u timid oo bani aadam aad mooddo, sii'a waa la xumeeyey, bihim bisababihim, iyaga sababtood buu la xumaaday. Sii'a waxaa weeye saa'a weeye macnuhu, waa la majhuuliyey, bimacnaa qiila iyo biica iyay la mid, qaala, qiila, biica. Marka sii'a waa la majhuuliya, saa'a bay ahayd. Wadaaqa waa cidhiidhyamay, bihim bisababihim, darcan, xabadkiisana waa cidhiidhyamay. Waxaa kaloo darcigaa lagu fasiraa diraac, soo dhudhunka maaha, dhudhunkiisii awooddiisi baa gaabatay macna. Low anna lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid, alla maanta maan tabar lahaado ama maan waxaa weeye maarata ku tiirsanaada reer xoog leh, waa iska kin celin lahay. Marmar buu qabiilku wax yartaraa moogta. Aw aawi ilaa ruknin shadiid markuu leeyahay Nabiyullaahi Luut, soo Luut ma hayn, yani waa iska kin celin laha wey haddaan maanta ilmahadeer igu garab socota leh. Bima kaanuu yafsuquuna. Walaqad taragnaa baa Rabbi leh ee inaa annaga munzilun waa dejinaynaa dheh, innaa munajuuka. Qaaluu waxay dheheen: "Laa takhafa, cabsanin, walaa taxsan, hana murugoonin, innaa annaga munajuuka, adig waa ku badbaadinayna Luudow, wa ahlaka, dadkaagagana waa badbaadinaynaa, ila imra'ataka, islaantaada ma ahaane, kaanat min alghaabiriin, haalikiinta ayay ka mid noqonaysaa, ku baaqi noqonaya cadaabka. Innaa annaga munziluuna waa dejinaynaa calaa ahliha, calaa ahli haadihi alqarya, magaaladan Saduum dadka deggan, rijsan, cadaab baan ku soo dejinaynaa, min asamaa'i, xagga sare, bimaa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna, daacada Alla kuwa ka baxay. Wallaahi laqad taragnaa baa Rabbi leh, waan ka tagnay, minhaa, magaalada, aayatan, raad iyo ahar iyo calaamaan kaga tagnay, bayinatan, cadoo bannaanka taalla, liqowmin, dad baan uga tagnay, yacqiluuna, wax garanhaya. Wa ilaa Madyana, qisata ilaa Madyana waxaa weeye arsalnaa dhe ilaa Madyan, reer Madyan waxaan u diray, aqaahum, walaalkood baan u diray, Shucayban baan u diray. Faqaala wuxu uhi: "Yaa qowmi, reer tolow, ucbudullaha, la caabuda, warjuu, waxaa weeye rajeeya, alyowma alaakhira, maalinka qiyaamadana rajeeya cibaadadiinna hawaabkeedii. Warjuu bicibaadatikum jazaa'a alyowmi alaakhir bay ka dhiganta maalinka dambe qiyaamada. Waxaa kaloo warjuu lagu fasiraa warjuu, cabsada, ka cabsada, alyowma alaakhir, ciqaab yowm alaakhir ka cabsada, iyadana waa lagu fasiraa. Walaa tacthaw, fasaadina, fi lard, dhulka, mufsidiina xaalaad tihiin kuwa ifsaadinhaya. Fakadabuuhu, waa la beeniyey Shucayb. Fa akhadathum, maxaa qabatay baa Rabbi leeyahay? Alrajfatu, gariir baa qabtay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, aqallahooda gudahooda, jaasimiina, kuwa afgembi u yaalla ayay noqdeen. Wacaadan isagana waxaa weeye waa halagnaa, Caadan baan halaagnay, reer Caad, wahamuudana waan halaagnay. Waqad tabayana alhalaaku lakum, halaagoodina waa idiin caddaaday idinka, min masaakinihim, deegaankoodii buu ka caddaaday. Wazayana, waa qurxiyey, lahum, qolada, ashaydaanu, Ibliis ayaa acmaalahum, shaqadoodii camalladoodii u qurxiyey. Fasadahum, waa ka leexiyey, can isabiili, waddadii toosnayd buu ka leexiyey. Wa kaanuu, waxay noqdeen, mustabsiriina, kuwa waxaa weeye arkahaya u jeeda, fii kufrihim wa dalaalihim ayay arkahayeen gaalnimo inay ku sugan yihiin iyo xumaan iyo khalad inay ku sugan yihiinna waa arkahayeen. Ilaah subxaanahu wa tacaala qoladii Nebiyullaahi Luud haddii la halaagay, yaa Rabbi wuxuu le magaalada waxaan kaga tagnay aaya, Cibra lagu qaato ayaan kaga tagnay, raad iyo ahar muuqato bannaanka taalla, halaaggii nimankaa ku dhacay iyo cuqubadii ku degtay iyo ciqaabkii qabsaday baa muuqda baa Rabbi ilaahay. Laakiin dadoo dhan ma arkahayaan. Liqowmin yacqiluun, intii maskaxdoodu shaqaynayso, caqligoodu fayow yahay ayaa arki baa Rabbi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadday arkaan cibray qaadan, iticaad bay samayn, waa ku intifaacahayaan aragtidoodii yad ahayd. Meeshanna waxaa ka bilowday reer Madyan qisadoodii. Nebiyullaahi Shucayb laba qolaa loo diray. Reer Madyan wuu ka dhashay, niman la yidhaha asxaabul aykana waa loo diray, iyagana nabi buu u ahaa. Allah marka wuxuu leeyahay reer Madyan Shucayb baan u diray. Hadduu u tegey dacwadii meeshii laga bilaabi jiray buu ka bilaabay. Meel ka horraysa male, ucbudullah, Ilaahay caabuda. Tawxiidka dadka waa in laga saxo. Laba maado ayagoo dadku muslimiin ah, haddana laba maado maanta in laga saxay dadku u baahan yihiin. Xagga cibaadaadka iyo xagga caqadiga, caqiidada dadku in laga saxay aad ugu baahan yihiin. Salaadda markii la tukanayo waxyaalaha aad la yaabtaad arkaysaa iyo qaabku dadku u tukanhayaan iyo waxaa weeye maarata sidii imaamkii loogu talagalay sida loo mutaabacaynhayo. Dadkii ma maqan yihiin, ma meel bay jiraan, ma ogid. In badan baa loo sheegay. Marka labadaa baab waxaan dhihi lahaa culimmadu waa in xoogga la saaro cibaadada iyo caqiidada, caqadiga, labadaa waa in aad xoogga loo saaro. Maxaa yeelay labadaa hadday hallaabaan wax kaloo hagaagi ma leh. Diinta kaleoo dhan haddaad xambaarto, laakiin cibaadadii salaaddii kaa hadlaysan tahay, caqiidadii kaa hadlaysan tahay, khalaas, waa hal tamuux lagu lisa wixii kale. Asalku labadaa way. Ambiyadan u fiirsa, ucbudullah, Ilaahay caabuda, waa cibaadadii. Dadka meesha waa in laga saxa wey, wixii kale waa ka dambeeyaa. Cibaadada haddii la sax maxaa iman haya? Warjuu bicibaadatikum hawaaba alyowmi alaakhir baa la rajaynhayaa. Dhulkana ka daaya ifsaadka iyo xumaanta ka daaya iyo fasaadka kala hadha. Sidaa hadduu la hadlay waa beeniyeen baa Rabbi leeyahay. Markiiba fa'du waa tacqiiba, waxaa qabtay dhulgariir ayaa lagu sii daayey. Kolkaasa waxay noqdeen guryahooda dhexdooda kuwa afgembi u yaalla. Juhuumku qaabka geel u fadhiista wey, intuu labadii lugood xaggaa u kala baxaan iyo gacmihii, caloosha dhulka la dhigo, afka weliba dhulka la saaro wey, jaasimiin. Mar kale Ilah wuxuu leey waxaan halaagnay reer Caadiya, reer Hamuud baan halaagnay. Halaagoodina waa idiin cadiyo, wax qarsoon ma aha. Xaggee Allah oo ka cadiya? Min masaakinihim, deegaankay degi jireen oo waxaa weeye maaragtay junuub iyo shimaal ayay Jasiira Alcarabiya labadan qole ka degahayeen. Meeshii lagu halaagay dhagxihoo jajaban iyo raadkoodii iyo dabagadoonkoodii iyo dabayshii guryaha lagaday yaa yaalla. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala shaydaan baa u qurxiyey xumaantii, xaqina waa ka leexiyey. Waxayna ahayn weliba kuwa arkaya, u jeeda waxay ku jiraan gaalnimadooda iyo dalaalkooda, iyagoo arkahayo yay weliba haddana maaragtay isu qabeen inay fiican yihiin. Yaxsabuuna annahum calaa hudan wa sawaab. Qaala tacaala wallaahi laqad taragnaa, waa dhaafnay, waa kaga tagnay, minha magaaladii Saduum aayatan, raad iyo ahar baan ku dhaafnay ciqaabkii uu kaga tegey, ahartaasoo bayinatan cad, liqowmin dadna u cad, yacqiluuna wax garanaya. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waa diray, ilaa Madyan reerkaa waxaan u diray, akhaahum walaalkood baan u diray, Shucayban baan u diray. Faqaala wuxuu ama Shucayban ahaa. Faqaala wuxu uhi yaa qowmi qaraaboy, ucbudullaha alla caabuda, warjuu fishow rajeeya athawaaba, thawaaba yowmi alaakhira, maalinkaa dambe thawaabkiisana rajeeya. Ama warjuu waxaa weeye ciqaabna waad ku fasiri kartaa. Rajeeyo ka cabsada, arjuu ka cabsada ciqaaba yowmi alaakhira, maalinkaa ciqaabkeeda. Walaa tacthaw ha qasino ha labina, fi lardi mufsidiin, dhulka xaalatii kuwa ifsaadinayo. Ilaahay dhulka waa islaaxiyey subxaanahu wa tacaala, kutub buu soo dejiyey, ambiyuu soo diray, dhulka Eebbe waa islaaxiyey. Cidda ifsaadinna lama ogola, waa in la iska qabta weeye. Walaa tudiicuu amra almusrifiina aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, Ilaahay waa kii lahaa. Marka qofka ifsaadka wada waa in la iska qabto. Nabigana sidaasaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Qofka daalimka ah gacantaad qabanaysaan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xaqana waa ku soo celinaysaan. Haddaad yeeli weydaan ciqaab baa xag Ilaahay ka iman, gacmaha taagi doontaan, laydinkana dhegaysan maayo warkiinna. Waa xadiid nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Fakadabuuhu, waa beeniyeen. Faakhadathum waxaa qabatay alrajfatu, dhulgariir baa lagu sii daayey. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, aqallahooda gudahooda, jaasimiina, kuwa afgembi u yaalla. Wa Caadan waa halagnaa, waxaan halaagnay Caadan wa Hamuuda ayaan halaagnay. Waqad tabayana, waa caddaaday halaagii, lakum idinku idiin caddaaday.
Min masaakinihim, deegaankoodii iyo guryahoodii ayuu ka caddaaday. Wazayana, waa qurxiyey, lahum ayaga ashaydaanu, shaydaan ayaa acmaalahum camalladoodii u qurxiyey. Fasadahum, waa ka leexiyey, can isabiil, waddadii xaqaydee toosnaydna iyo iimaankiina waa ka leexiyey. Wa kaanuu weliba waxay ahaadeen, ama walxaal kaanuu ahayn, mustabsiriina, kuwa arkaya u jeeda gaalnimadooda iyo dhaqanxumadooda waa arkahayaan. Wa amaa Hamuudu fahadaynaahum, waa kii Rabbi lahaa, fastaxabu lacmaa cala alhudaa. Ree Hamuud xaqi baan u caddaynay, xaqi waxay ka doorteen indhola'aan iyo baadi. Wa Qaaruuna wa Fircawnana waan halaagnay, wa Haamaana, nimankaana waan halaagnay. Wallaahi laqad jaahum, waxaa u yimid Muusa, Nebiyullaahi Muuse, bilbayinaati, xujaj cadcad buu la imaaday. Fastakbaruu fi lard, dhulka ayay isku kibriyeen. Wa kaanuu weliba waxay noqdeen, wamaa kaanuu ma noqonin saabiqiina. Ilah wuxuu le kuwa iga baxsaday, iga dheereeyo, iga fakade ma ay noqonine. Mid walba sidii loo halaagay waan ognahay. Fa kullan baa Rabbi le dhammaan ka soo bilow meeshii qisada aan ka soo bilownay, akhadnaa qabannay, bidenbi, qof walba gefkiisi baa lagu qabtay. Fa minhum waxaa ka mida man qaaruu arsalna aan dirnay calayhi dushiisa xaasiban, quruurax naar aan ku sii daynay, sida qowmu Luud oo kale. Wa minhum waxaa ka mida man qaaruu akhadatu ay qabatay assayxatu, qaylo ay qabatay, qowmu Saalix iyo qowmu Shucayb baa ka mida qolyaha iyagaana. Wa minhum waxaa ka mida man qaaro khasafnaa bihi aan la goyna alarda, dhulka ayaa ka mida, waxaa weeye ka Qaaruuna wa Fircawna iyo intii lamida dhulkaa lala gooyey. Qaaruun dheh. Wa minhum man aqraqnaa, kan dambaa wuxuu noqonayaa Fircawn iyo Nabiyullaahi Nuux qoladii loo diray. Wamaa kaana Allahu, Eebbe ma noqon, liyadlimahum, ilaah mid dulmo ga darsaday ma ahaanin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, iyagaa naftooda dulmay. Taana halaagga sababtuu ku dhacay ayaa lagu barhayaa. Sidaa darteeda weligaa dulmi iska ilaali. Mathalu ladiina kuwii tilmaantooda ittakhaduu yeeshay min duuni illaah, ilaah sokadiisa, awliyaa, ciday caabudaan bay samaysteen. Maelkaa waxaa weeye tilmaantooda ka mahalilcankabuut, caaro baasha la yidhaahdo weeye mahalkeeda. Ittakhadad samaysatay beytan, guri bay samaysatay. Wa inna awhana albuyuut, aqal midka ugu nugula la beytulcankabuuti weeye, caaro gurigeed weeye. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo og ma ittakhaduuhum awliya'a bay ka dhigantahay min duuni illahi. Lowda jawaabteedii baa maqan. Ilaahay sokadiisa may samaysteen wax maartay la caabudo. Allah subxaanahu wa tacala waxaa laynoo tirinhayaa adduunyada intii soo martay jabaabiradii mujrimiintii baa la tirinhayaa. Waxaa ka mida Fircawn baa ka mida, Qaaruun baa ka mida, faqasafnaa bihi wa bidaari alard waa innagii soo marray. Haamaan baa ka mida. Kulli dhulkaa lala gooyey. Qaar madaxnimaa la siiyey, maal baa la isugu daray, qaarna maal baa laga badiyey. Ilaahay markuu sidaa kugu nicmeeyo, haddii madaxnimo uu ku siiyo, Nebiyullaahi Sulaymaan baan ku soo marray, madaxnimadii la siiyey qaabka waxaa weeye uu isticmaalay iyo suu dacwada ugu khidmeeyey iyo inuu hataa madaxdii gaalada soo islaaminhayey. Maalla qoladana la siiyey madaxnimo maxay ku sameeyeen? Waxay ku sameeyeen gaalnimo iyo khayr darri, halaag baa u dembeeyey. Nebiyullaahi Sulaymaan asagoo sanad moodan baa jinkii ordahayay oo lahaa Sulaymaan waa noolyahy. Meel intii la geliyey muraayad ah oo dhar loo geliyoo la istaajiyey, ula loo qotamiyey, jinkii waxaa la dhihi wakaa Sulaymaan. 12 bilood buu meeshaa taagnaa oo meydaa. Maalinka dambe aboor baa ulihii dabada ka soo cunay. Ulihii hadday dhaceen haddee waa dhacay. Markaasay ogaadeen jin baa marka wax og, habaa ka dhegaysan, jin wuxuu og yahay male. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacala, Nabiyullaahi Muusa ula imaaday Fircawn weeye, xujaj iyo Qaaruun iyo Haamaan intuba isku waqti bay ahaayeen. Adillo cadcad buu oola imaaday, madaxaa la taagayoo xaalima annagaa ku soo korna hadda leeda nabi baan ahay ee isoo raaca. Ilah wuxuu ley sidaa hadday u kibreen, wamaa kaanuu saabiqiin, kuwaani iga baxsaday iga dheereeyey ma ay noqon. Allah maxaad ku samaysay? Fadamdama calayhim rabbuhum, waad garanaysaan wixii lagu sameeyey. Aayadda dambaana sii caddaynaysa. Allah wuxuu ley subxaanahu wa tacaala waan qabannay cid kastoo dembiilayaashii ka mida, mid walba waan qabannay, wixii munaasab u ah xumaantuu sameeyey baanu ku qabannay. Qaar ilah wuxuu ley subxaana wa tacaala quruurax naaraan la dhaano cirka kaga keennay. Qaarna waxaa weeye waa lagu qayliya wadnaha bannaanka imaaday. Qaarna dhulka ayaan la goynay, qaarna biyiya daad baan ku sii daynay. Qolo walba dembigeed siduu ahaa. Allah maxaa saa u yeeshay? Wamaa kaana allaahu liyadlimahum, Ilaahay kuma xadgudbinoo ma gardarsanin, ayagaa naftooda dulmayoo cisyaan iyo caasinimo laga keri waayey. Dulmigu wuxuu ka mid yahay dunuubta Aakhare intaan la gaalin adduunka qofka loogu soo hormarinhayo. Saddex dembi bay culimmadu sheegaan dulmigaa ka mid ah. Yaa ayuha annaasu innamaa bagyukum calaa anfusikum mataaca alxayaati addunya. Adduunyadu kugu imanaya dulmi haddaad samayso. Marka dulmi waa inaad iska ogaato Ilaahay addoommadiisa inaad bannaanka khalqiga oga marto. Khalqigiisoo dhamm, addoommo keliya ma, bannaanka ka mar. Eyga meeshaa waddada iska mari, dhagaxa ku dhufanin. Maxaad ogu dhufan? Adigu ma jeclin lagugu dhuftee. Hadduusan markaa ku dilaynin, ku cunaynin, bannaanka iskaga mar. Khalqiga Ilaahay u nabadgeliyo, u badbaadi, faraha ooga qaad. Wa ilaa haddaad dulmi samayso adduunyada, adigana waxaa weeye cidi kuma arkaysa. Afka buuxisa haddaad tidhaahdo, adigana maalin baa lagu ciqaabahayaa. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, aayadda dambe waxaa weeye waa mathal iyo tamhiil oo yuu u yaallaa Ilaahay khayrkii dadka caabudi buu u yaallaa, mushrikiinta la yidhaahdo. Caaro gurigeed baa lagu miithaaliyey. Ilmaheennu caaro gurigeed ma garanhayaan. Warsoosaama guri caaro ma taqaanaa? Caaro ma taqaanaa? Gurigeeda ma taqaanaa? Suu eegya ya waa dudoomi ah, waa duduma, duduma somaada dheh shib dhahda ama dhalinyarada iskuulleyda. Adeer, ma taqaanaa ado caaro gurigeed? Ya see wegi wax kuusana? Bal tilmaan, xagee ku dhistaa? Ma geedaha korkooda ku dhistaa? Ma dhulkay ku dhistaa? Ma xagee ku dhistaa marka? Muuse fahmin baan u malay soo sama. Caaro gurigeed maxay u dhisataa? Laba arrimood bay u dhisataa. Qabowga aad ka geshid iyo maaragtay qorraxda aad ka geshid bay u dhisataa. Waxaa kale u dhisataa waa dabin. Dabin sooma taqaanaan? Shabakatu risqi weeye. Waxaan ay labada geed dhexdooda saaca ugu xidhee dumaha ah, wixii dhiig loo daqsi iyo kanaaciya qashin yara oogu dhaca markaaba way qabsan. Weliba waa wax inkaaran, dhiigga ka muusanaysaa, magnad inkaaran bay leedahay. Guriga qorrax ma celini, qabow ma celini. Haye, haddii xoolo maraan ama ruux meesha mara ka war, wax kugu dhedhegan baa arki soo maa? Waa kaa. Yacni gurigaasuusan qabowna u celinaynin, qorraxna u celinaynin, yaa kuwa Ilaahay khayrkii caabudahayo cibaadadoodu waxay u tari male, meel bannaan bay taagayen. Macnahaas wey madalku, sidaa wey. Qaala tacaala, eebbe wuxuu wa Qaaruun ayaan halaagnay iyo wa Fircawna iyo wa Haamaana, saddexdaana waan halaagnay. Wallaahi laqad jaahum, waa u yimid Muusa, nabiyullaahi Muuse, bilbayinaat, xujooyin cadcad buu ula imaado. Fastakbaruu, way kibreenoo sankay taageenoo waa iskibriyeen, fil ardi, dhulka gudihiisa. Wamaa kaanuu, mana noqonin baa Rabbi leeyahay, saabiqiina, kuwa naga dheereeya oo naga baxsan karoonan keri karin qabashadooda may noqonin. Fa kullan, dhammaantood, akhadnaa, qabannay, bidenbi, mid kastaba dembigiisi baa loo qabtay. Fa minhum, waxaa ka mida, man qaaroo arsalnaa, aan ku sii daynay, calayhi, korkiisa, xaasiban, dhagax naara aan la dhacnay, cirka kaga keennay. Wa minhum man, qaar baa ka mida, akhadatu sayxa, qaar baa lagu qayliyey oo wadnuhu bannaanka imaaday. Wa minhum man baa ka mida khasafna, aan la goynay, bihi isaga, alarda, dhulkii baaba lala gooyeyba, jacalnaa caaliyaha saafilaha. Wa minhum man baa ka mida aqraqna, aan daad iyo biyo ku sii daynay. Wamaa kaana Allaahu liyadlimahum, Ilaahay ma dulmin subxaanahu wa tacaala. Rabbi waxaa weeye dulmi agtiisa ma yaalla, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, iyagaa naftooda dulmay. Ee macaasiya xumaan baa laga kari waayey, cibaadatu hayr illaah iyo kibir weliba isla weynan, dhulkay wasakheeyaan, taasaa jazahoodii noqday. Qaala tacaala: mathalu aladiina, kuwii tilmaantooda, ittakhaduu samaystay, min duuni illaah, ilaah khayrkii xaaluya, awliyaa, wax la caabuday samaysteen, ka mahalilcankabuuti bay la mid tahay cibaadada caaro gurigeedoo kale, ittakhadad yeelatay, beytan, aqal, wayna awhana albuyuut, aqalla midkan ugu nugul leh, la beytulcankabuuti, caaro gurigeed weeye. Low kaanuu yaclamuun, hadday dadku arrinkaa ogaan lahaayeen, ma ittakhaduuhum awliyaa'a min duuni illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala sokadiisa awliya ma an yeesheen. Maxaa yeelay waxna anfici mayso, durna ma laha. Sida guriga caaradoo kale, suuratulxaj akhirkeeda waxaan ku soo marray: yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu. Soo mahayn? Soo aayadda daqsiga ka horreysa mahayn? Sidaa mahayn? Yaa ayuha annaas duriba mathalun fastamicuu lah. Khalaas, soo daqsi maahayn? Waa kuwa kaa. Kaneecana waa suuratulbaqara ku soo marray. Ilaahay wuxuu doonu wax ku miithaalin subxaana wa tacaala, wuxuu doonuu ku miithaalin.
Qaala tacaala: ina Allaha yaclamu waa ogyahay maa yadcuuna, inayn caabudaynin, min duuni, sokadiisa, min shayin, waxba. Maadaa naafiye in laga dhigaa fiican. Culimada qaar waxay mariyaan maa yadcuuna, yaclamu waa ogyahay, maa yadcuuna, waxay caabudahayaan Eebbe waa ogyahay, min duuni, asaga sokadiisa, oo min shayin, wax ah. Tafsiirkaa waa la mariya, culama baa marisa, laakiin maada naafiya ku fiicanta. Maxaa yeelay shay-inoo waxaa weeye mafcuul ah, mintaa lagu ziyaadiya waxay ku suuroobi kartaa in nafyi laga hormariyo. Marka maa yadcuuna, inayn caabudaynin, Rabbi waa og yahay, min duuni, sokadiisa, min shayin, waxba. Waxay caabudayn hadde waxba ma waaba saxba. Wahuwa ben alcasiiz, alla adag weeye, alxakiim, maamul wanaagsan. Wa tilka alamhaalu, tusaalooyinka, nadribhaa, Rabbi waxaan u yeellay, linnaasi, dad ayaan u yeellay. Wamaa yacqiluhaa, mana garto, ma fahma, ila alcaalimuun, inta diinta taqaanuun baa garanaysa. Khalaqa Allahu, Eebbe waa abuuray, asamaawaati, cirarkii, walarda, dhulalka Eebbe waa abuuray, bilxaqi, xaalo waxaa weeye xikmad ay ku dheehan yihin buu Alla abuuray. Inna fii daalika, arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan, la'aayatan, aayad baa ku sugan, lilmu'miniina, inta xaqa rumaysa aayad baa ugu sugan. Qaala tacaala: utlu, rasuul Allow aqri, maa qur-aanka uuxiya la waxyooday, ilayka, adiga rasuulka lagu waxyooday, min alkitaabi, xaal uu yahay waxaad aqriyayso. Wa aqimi asalaa, salaadana toosiyo. Qur'aan la'aan salaad lama tukan karo. Ina asalaata, salaadu, tanhaa, way reebi saaxiibkeeda, can ilfaxshaa, foolxumo iyo meel xun way ka reebaysaa, iyo walmunkari, wax sharcigu inkirayoo munkar way ka reebaysaa oo waa ka ilaalinaysaa. Waladikrullah, Ilaahay xuskiisa, akbaru, mid weyn weeye. Wallaahu Eebbe yaclamu, waa ogyahay, maa tasnacuuna, waxaad samaynaysaan Eebbe waa ogyahay, min khayrin wa shar, fayujaaziikum calaa dalika akmala aljazaa wa awfa, kan jaza oogu kaamilsan baa laydinku abaalmarin hayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa sokadiisiiyo kayrkii la caabudahaya waa ogyahay waxbaba inuusan ahayn. Waana Allaha casiiska xakiimka ah weeye. Cid kaloo casiis oo cizi leh ama xakiima maamul wanaagsan ma uu jiro. Rabbigeen wuxuu leeyahay tilmaamaha iyo tusaalooyinka la soo sheegay, amhiladaas dad baan u yeellay, laakiin hadda maxay ku taallaa yeeliddi? Maca lasafi shadiid, ma fahmahayaan bu ila alcaalimuun unbaa garan. Caalim oo dhan haddana weliba ma aha, waa inta waxaa weeye cilmigooda caamiliinta ku awey. Caalimka caamilka unbaa garan, ma ogiye caalim badan oon garanaynin baa jira arrimaha iyagaa. Allah wuxuu ley subxaana wa tacaala: cirya dhulba waan abuuray, xaqnimaanan u abuuray iyo Allaha abuuray in la caabudo. Arrinkan aayad baa ku sugan, dhulkaa iyo cirkaa abuurkooda inayn ciyaar ahayn. Khaaliq baa abuuray, khaaliqa abuurayna cibaaduu mudan yahay. Arrinka ayay aayad u tahay lilmu'miniin. Ama ciddaan iimaan lahayn waxay u arkaanun ma artay saanqaaf meeshaa iska taagan iyo wax la iskaga socdo iska fidsan oo sidiisa asagoo iskaga samaysmay u arkaan. Aayadda u dambaysa waxaa weeye maaragtay maqtacan amar baa rasuulka lagu wajahay calayhi salaatu wasalaam. Utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab baa nabiga la yidhi. Ma aqrin keliya baa? Maya, aqrin keliya ma aha. Wahuwa aladii bacada fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Intaasoo dhan baa la rabaa. Aayaadkii baa lagu dul aqrihayaa. Wayuzakiihim, waa dahirhayaa, shirkiyaad iyo qurun oo dhan buu ka dahirhayaa. Wayucallimuhum alkitaaba. Marka talaawo keliya ma aha ee waxaa weeye qur'aanka iyo axkaamtiisa iyo macnihiisa, wacdigiisa iyo waciidkiisa, qisaskiisa iyo axkaamtiisa intaba ku dul aqri baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyo qisaska uu ka warramaya qur'aanka waad aragteen, ummadihii horuu ka warramahayaa, innaga dhexdeennuu ka warramahayaa, wixii dambihi aakharu inooga warramahayaa. Xadiid baa sidaa nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: khabaru maa bacdakum wa naba'u maa qablakum wa xukmu maa baynakum. Xadiidka dheeraa waad garanaysaan, ummadihii horuu ka warramay qur-aanka, waa ka Luud iyo Qaaruun iyo Muuse iyo Fircawn iyo aan ka warramayno. Innaga dhexdeenna dhaqankeenna waa ka warramhayaa, laakiin innaga dhaqankeenna waxaan xaggaa inaga dhiga kitaabka cadow weeye. Markii Ramadaan la gaaro wadaaddiina tujiya inoo keena, aqal baa maanta la dhisayaa, kaale Suuratulbaqara ku aqriya. Xugum ma la gaadhay oo tii loo soo dejiyeyba ahayd? Waxaa laleeyahay xagga dhiga, reebel iyo reebel maxaa xeer inoo duqaydii balyaun waxaa ka og xaggaa la dhigay. Oo kitaabka haddaan lagu xuguntamin oo asagu uusan ku xukumin, miyaad rumaysay? Waxaan sheeganay Soomaaliya beenbeen wey, waa beenbeen. Ruuxii baa la dilahayaa, kolkaasaa 100 halaad buu ninka Ilaahay raggaa u xukumay oo nusuustii caddaynaysaa, ama qofkaa in loo dilo kas hadduu u dilay, xaggaa la fiirfiir madaxa looqana waxaa la leeyahay Innagii reebel goormaa u dambaysay nin la dilay? Maxaa inoo xeera? Oka malyan baa hadda iyo haddaba malyan iyo 500 iyo malyan iyo hadda la kala qaataa. Marka qolyo uun 1 malyan iyo waxxeer u ahaan jiraa berood Gaarsi isdishay oo isku reer hoosan ah, famil hoose ah. Xaajadii hawlihii baan ka qayb gal. Hadda xukunku waa iska cad yahay. Ninka kas u dilay ma la dili? Ma dowladdan ka cabsanayna masaas ahaa. 100 halaad iska soo bixiya aan 100 halaad soo bixiya. Baa la yidhi mawaalantiini waxaabaan ogolayn, reer Gaaris baaban ogolayn 100 halaad. Ma xageed ka imaatay? War meel baas baad ka imaatay, Etoobiya ad ka soo jeedaa, malkaan dhaaf, war ka daaye. Marka si uun qacda laisugu mar dambe 50 halaad baa la bixiyey, 50 baa la bixiyey. Maalinka hore dadka qaaraanka bixiyey baan ku jira, 20,000 baan bixiyey. War mag ma qaaraan lagu bixiye, ka daaye. Mar dambe haddana waa max bixiyaa lalaayay. Anaa bilaaba qaalin geel 4 jir geel bagalaamaa erya. Kolka hore aad daalimiin haydeen, waaba qolada u roon, weliba u roon. Kadib hadda kuwaa reer Gaaris la dilay, war maxaa baa waxaa nagu xukumay 1,500,000 baa la yidhi. 1,500,000 waa xukm. Inna waan dejisanay sooma, innagaa dejisanayna. Kii Ilaahayna xaggaa loo dhigay. Kitaabku waa cadowa, 100 halaad buu dhihi, dadka hala dilo dhihi, xagga inaga dhigaa la yidhi. War Soomaali soo saa maaha? Ya ilaa isaga la qaatana nabadna lama helahayo, abaaraha laga bixi mahayo, dowlad inoo dhalan mayso, barwaaqo la heli mahayo, sharaf la heli mahayo. Ya hadda ma sharaf baan leenahay? Kol waxaa ku caayi ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, Trump. Soomaalidu waa tuugu markuu leeyahay. Ya hadda qolyahan dhex joogna hadda dheer waxaan arkay nin leh Soomaalidu waa soo galooti, dad waddanka soo galooti ku awey. Ingiriis ma yaqaanaan, Sawaaxili ma yaqaanaan, waa dad iska yaacayo soo galooti ah. Meelba saasaad ku noqotay. Carwagaasi kitaabka dib baa loogu noqdo oo kitaabka xukun baan ka dhiganno. Casiiz sharaf baan lahaan lahayn, caalamka o dhan baan la wareegi lahayn. Caalamulislaami carab maxaa haysta? Markaas Netanyahu bay ka farfoorsanhayaan. Marka waa islaam waxaa weeye sawira weeye, koobi ah, wax jira ma aha. Qaala tacaala: ina Allaha eba yaclamu waa ogyahay maa waxa yaclamu wuu ogyahay maa yadcuuna inayn caabudaynin min duuni sokadiisa min shayin waxba. Tafsiirkaasaan anuu mariyey oon aad weliba u jeclahay, maxaa yeelay shay-unta maanta minta la geliyey waxay ku suuroobi kartaa in nafyi laga hormariyo. In Allaha eba yaclamu waa og yahay maa yadcuuna inayn caabudaynin min duunihi sokadiisa min shayin waxba. Waxaa laga yaabaa mufasiriin kaloo badan ay khilaafta inaad aragtaan. Waan idiin sheegay tafsiirkana, soo ma sheegin? Ya in Allaha eba yaclamu waa og yahay maa waxa yadcuuna ay caabudahayaanu min shayin wax min duuni sokadiisa oo min shayin waxa Ilaahay waa og yahay. Kaana waa la mariyaa, idin ogaada. Wadaadku wadaadadii buu khilaafaa dhihina, labada tafsiirba waa la maraa. Wa huwa eeba alcasiizu alla waxaa weeye adag alxakiim maamul wanaagsan. Wa tilka taas alamhaalu tusaalooyinka ilah wuxuu le nadribha waan u yeellay linnaasi dad baan u yeellay. Wamaa yacqiluhaa ma garto ila alcaalimuun, inta aqoonta leh cilmigooda weliba ku dhaqmaysa unbaa fahmaysa. Khalaqa eebbe abuur Allahu eebbe asamaawaati cirar buu abuuray, walarda dhulalkana waa abuuray bilxaqi xaalo abuurka xikmad uu ku dheehan yahay. Inna fii daalika samiya dhuloo la abuuro gudaheeda waxaa ku sugan laayatan cibar baa lilmu'miniina inta xaqa rumaysa oogu sugan. Utlu rasuul Allahu aqri maa uuxiya waxa la waxyooday ilayka adiga min alkitaabi xaalo uu qur'aan yahay. Waaqimi asalaa salaadana toosiyo. Dee salaaddu qur'aan la'aantii waxaa weeye ma soconayso. Muqiimi salaa qur-aanku saasuu in badan cabira aqimi salaa, maxaa yeele qofka muqiimka salaada toosiyey waa qofka taam yeelay arkaanteeda iyo shuruudeeda. Mutamimkaa wey, taam yeele wey, qofkaasaa arkaanteedii toosiyey. Ina salaata salaadu tanhaa waa reebaysaa can ilfaxshaa foolxumada ayay reebaysaa iyo walmunkari waxa la inkiray, labadaasay ka reebaysaa dadka. Waladikrullaahi akbar, ilaahay dikrigiisana waa weyn yahay. Ama waladikrullah ilaahay xuska uu xusahayo addoonkiisa, xuska ilaahay uu xusahayo addoonkiisa yaa akbaru wax walba ka weyn. Ilaahay addoommada sooma xus? Axaadiid badan baa tilmaamaysa. Xadiidkii baad garanaysaan mashhuurka ahaa: hadduu addoonkaygu naftiisa iga xuso dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Soo xadiid sugan ma ahayn? Iyo xadiid badan oo kaleo fara badan. Marka tafsiirkaana waa jira waladikrullah xuska ilaahay uu asaga Allah addoonkiisa xusahayo ee ammaanahayo yaa akbaru wax walba ka weyn. Ama walidikrullah addoonka xusiduu alla xusahaya akbaru. Wallaahu yaclam ilaahna waa og yahay maa waxa tasnacuuna aad samaynaysaan ayaa Rabbi ogyahay subxaanahu wa tacaala. Salaaddu waan tukannaa in badanoo innaga inaga mid ah. Waxaa laga yaabaa haddana xumaanta inayn reebin.
Isagoo qofkii salaaddii tukanhayo inaan xumaantii ka reebin, xantii ayn ka reebin, beentii ka reebin, ribadii ayn ka reebin, qabyaaladii iyo qabiilkii ayn ka reebin, sooma badna. Ha dad safka hore fadhiyaa markii qabiil la sheego yaad ka yaabi inuu kulaqaba ree hebel baa dilay, wakaa iridda ka sii baxay ordahay. Maxaa dhacay? Salaadeennaa dhaawacan. Qowlka Ilaahay waa run subxaanahu wa tacaala: ina asalaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar waladikrullaahi akbar. Oo salaaddiisu qofku markay hagaagto, camalkiisa Ilaahay aqbalo, ikhlaas uu yahay, marka koowaad qalbigiisaa nuur taabanhaya, qalbigiisa iftiin toosh baa lagu dhaxshidi. Marka labaadna iimaankiisaa ziyaadahaya. Marka saddexaadna wuxuu jeclaanhayaa taqwa Allah. Ilahay wuxuu jecelyahy o dhan buu jeclaanhayaa oo khayr ah. Waxaana yaraanaysa raqbada uu sharka u qabana, way yaraan. Markii aayadda ay culimmadu fasirhayaan oy sharxayaan, saasay dhahaan: sharka iyo xumaanta hunguriga ka haya raqbadiisuna way yaraanaysaa qofka asaga way yaraan. Imisaan sheegnay marka? Qalbigii oo nuuray, iimaankiioo ziyaaday, taqwadoo la jeclaysiiyey iyo khayrka, iyo shartoo uu nacay. Salaaddu markaasay salaad noqonaysaa. Laakiin haddaad tukato markaa salaadda ku jirtaba aad sugi leedahay inaad dad aflagaday soo cayda, ka warran, salaad bay noqonaysaa? Qowlka Ilaahay waa run. Innaga teennaa dhaawacane aan dib isugu noqonno. Waladikrullaahi akbar. Ilahay xuskiisaa wax walba ka weyn. Wallahu yaclamu maa tasnacuun. Waxaad samaynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay waxaad samaynaysaan. Walaa tujaadilu. Beejkaa kale inaan ku daraan talagalkaygu ahaa, laakiin halkaa inoo jooga insha Allahu tacaala. Juskii 20aad baa inoo dhammaaday, Qur'aankii saddex meelood laba inoo dhammaatay. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa uludka soo hadhayna inuu noo taam yeelo, innagoo caafimaad iyo cimri iyo amni haysan Allah inoo taam yeelo. Wallahu aclam. Meeshaa inoo joogo.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا.